Wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin wakti badan idiima hayo runtii, laakiin waxaan jecelahay clipkaygan in sii share garaysaan. Clipkaygan wuxuu ku socdaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere ee galabta hadlayey ee tuulaha dagaalku uu ka socday ka hadlayay, lahaa ciidamada qaranka ka sheekaynayey. Horta ciidamada qaranku sharaf iyo karaamo iyo cisi bay naga mudan yihiin, Cabdiraxmaan Dheerow, laakiin ummadda midh baan u sheegayaa. Galabta marka taagnayd, Cabdiraxmaan Dheerow, waad qurux badnay, ciidamo badanna agtaadaad isku sawirta. Faysal Cabdi Bootaan na ninkii cidlada kaga soo cararay baday. Adiga habeenkii waa lagu soo qaada, manaad dagaalamin. Maantana waxaad doonaysaa inaad dadka ka dhaadhiciso iyadoo janan lagaa dhigo in adeerkaa kaa dhigay. Balaadadaya hadda shii share garayo Cabdiraxmaan Dheere u geeye. Waa ninkii galabta Burqadheen ka hadlayey, meeshii dagaalku ka socday ninkii ka hadlayey baan la hadlaya anugu, cid kale anigu lama hadlayo. Ciidamada qaranku sharaf iyo karaamiyo cisi bay iga mudan yihiin, laakiin waxaan ummadda u sheegayaa habeenkii Faysal Cabdi Bootaan leyrhka iyo biyaha laga goostay, adiga Muuse Biixi Cabdi ciidankaaga wuu soo qaaday. Ogow, Maxamed Kaahina wuu soo qaaday, Nuux Taanina wuu soo qaaday. Fooyaa markii lagula hadlayey ee telefoonka lagula hadlayeyna khadkaan ku jiray Cabdiraxmaan Dheero. Haddaad adigu moosi, wuxuu yidhi dunidaba rag baa jira, allow daa abwaanada. Cabdiraxmaan Dheere, markaad caawa tuulaha ay ku dagaalameen Habar Jeclo ee aad ka soo hadlayso, ee nimanka Macawsleydi ay ku dagaalameen aad ka soo hadlayso, yaa waa rag deegaankoodii ku dagaalamaya, ragga Macawsleydii, waana dabkaad adigu gelisay. Laakiin ma isweydiisay, Cabdiraxmaan Dheere? Miyaad isweydiiseen mise ciidamo qaran baad u arkaysay? Markaa ciidamada qaranku sharaf bay mudan yihin, karaamo iyo xisina way mudan yihin. Ciidamada qaranku meelay joogaanba intooda soo hadhay. Cabdiraxmaan Dheere haddaba wuxuu ku jiray Faysal Cabdi Bootaan bay isku mid ahaayeen. Waa ninkaa dheer ee aragtaan ee sarkaalka idiin sheeganaya ee le ciidamada qaranka iyo ciddii raacsan, ciidamada qaranka iyo ciddii raacsan. Habeenkii Faysal Cabdi Bootaan la dhaawacay iyo habeenkii dhaawaciisa la dilayey iyo habeenkii la dabayna, Cabdiraxmaan Dheerow, adiga gaari Land Cruiser baa laguu soo diray. Nacla adigii aabahaaba ku yaal, nacla adigii muxuu ahaa? War miyaad nasab ahayn? War miyaanad nasab ahayn? War maadigii baa shaashadiisa soo taagaya Faysal Cabdi Bootaan cidlada kaga soo cararay? War maadigii baa shaashadiisa soo taagaya Faysal Cabdi Bootaanna laydhka iyo biyaha laga goostay, adigana gaadhiga mukeyf kale laguu soo diray iyo ciidankaagii? Cabdiraxmaan Dheere, miynaan laba ninoo isgaranaya ahayn oo Isaaq? Miynaan laba ninoo reer Hargeysa ahayn? Miynaan ku garanayn baad moodaysaa? Maynaanan ku garanayn baad moodaysaa? Ma inaanaan ku garanayn baad moodaysaa? Ma inay raggi madheen baad moodaysaa? Ma inay Koodbuur madhataad moodaysaa? Ma inay saddexaad madhataad moodaysaa? Ma inay afraad madhataad moodaysaa? Ma inuu Sarcaani madhaad moodaysaa? Ma inay sideedaad madhataad moodaysaa? Miyaanaan ku garanayn? Habeenkii Faysal Cabdi Bootaan leydhka iyo biyaha laga jaray, gaari Land Cruiser baa laguu soo diray, Nuuxtaani baa kuu soo diray, Maxamed Kaahin baa kuu soo diray, Muuse Biixi baa kuu soo diray, adiga iyo ciidankaagiiba. Raggii la soo saaray ee la soo saaray ayaad lambarwanka ka ahayd. Raggii la yidhi Faysal Cabdi Bootaan leydhka iyo biyaha ka goo ayaad ka mid ahayd. Laba nin Isaaqana waa haydeen. Ya bullshit. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegidee soo boodi sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhira hadlaynay? Ma dhulkaan shan baa qoday? Cabdow dhalasha waayaa buu yidhi Cabdigahi.
Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynay? Ma dhulkaan shabaaqoday? Cabdow, dhalasha waayaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, Cabdiraxmaan Dheerow, inaad tuulaha ay ku dagaalamayaan Sulamadow, ay deegaankooda ku dagaalamayaan iyo Habar Jeclo, inaad maanta intood ciidan geyso adigoo labisan aad dabeetana iska dhigta ciidan qaran, adigoo ka soo cararay dhaawacii Faysal Cabdi Bootaan. Damn shit. Muuse Biixina telefoonkugula soo hadlay, Nuux Taanina telefoonkugula soo hadlay adoo ciidan qarana, inankaayna telefoonkugula soo hadlay markuu Faysal Cabdi Bootaan arrintay wateen Nuuxu Taani iyo Inakaahin iyo Muuse Bixi saddexdaa markuu diiday, uu arrintooda diiday, uu diiday, uu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo saari maayo. Damn shit. Ayaad intood galabta meeliisa soo taagto ayaanad ka warrami karin. Markaad leyrka iyo biyaha ka goynaysay, saraakiishii lasoo rarayna waad ahayd ee sida gaarkaa loo soo raray. Saraakiishii baad ahayd baabuurta gaara loo soo diray. Saraakiishii baad ahayd cuntada loogu keenay baabuurta dhexdeeda. Saraakiishii baad ahayd ciidanka Gooja Cadde soo raray. Waryaa, waxaanad la hadlaysay ood khadka telefoonka ugu jirtay oo ku soo raray Nuux Taani buu ahaa, Maxamed Kaahin buu ahaa iyo Muuse Biixin buu ahaa. Markii Faysal Cabdi Bootaan cidlada lagaga imanayey iyo ninkii imanka dhintay ee la ohan jiray Dacwo, in adeerkaa baad cidlo kaga timi. Maantana waxaad isku soo sawiraysaa tuulayaasha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaad isku soo sawiraysaa. Maantana tuulayaasha Suulamadow ayaad isku soo sawiraysaa iyo reer Biniin iyo reer Daahir ayaad isku soo sawiraysaa, deegaanadoodii ayaad isku soo sawiraysaa. Cabdiraxmaan Dheerow, ordoo isbire, intood xadhi qaadato, ordoo inaad isbire qodhaa xerada exniinta. Halkii in adeerkaa lagaga yimi baad goobjoog ahay. Halkii in adeer 500 inana xidhan lagaga yimi baad in adeerka ay imadeerada iyo ciidankaagii bartii lagaga yimi baad markhaati ka ahay. Caawana waxaad isku soo sawiraysaa afar khalkhalsan oo in gebigoodiba yaaban oo aad intii kula socotaya ee intii gaarka loo soo raraya Faysal Cabdi Bootaana loo dilay. Maxaad u dhaawacmi weyday sida Faysal Cabdi Bootaan? Maxaad u dhaawacmi weyday sida Faysal Cabdi Bootaan? Maxaad u dhiman weyday sidii raggii dhintay? Maxaad tiknikadoo la soo baxsan weyday sidii raggii dacwee la soo baxsaday? Way happy now. Rag baad iminka macawisley iyo niman deegaankoodii la dagaalamayo, shacaba oo ciidan beeleeda, oo ciidan beeleeda ayaa doonaysaa intood xarago ugu tagto iyo adigoo laba suudha xidhan oo laba diraysa xidhan inaad tidhahdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka. Waxaan u baahnayn iyagoo Faysal Cabdi Bootaan soo badbaadiya baad ciidan noqon layd, sarkaalna noqon layd, laakiin waxaad ahayd ninkii leyrka iyo biyaa ka jaray. Cabdiraxmaan Dheero, u sheergareeya. Waxaad ahayd kii u garabka ahaa ee laga soo raray. Waxaad ahayd kii gaadhiga loo soo diray ee laga soo raray. Waxaad ahayd ku Nuuxutaani la soo hadlay. Waana ku garanaya ninaysaa qalawaat, waan isgaranayn, waynu isgaranaynaa. Cabdiraxmaan Dheerow, niman aan isgaranayn, niman isku reer Hargeysaa baynu may fahanti. Waxba sheegi maayo anigu qoladaada. Niman isku reer Hargeysaa baynu nin isaa qalawaat. Haddaba fahanti, ciidamadaada haysatay habeenkii baabuur gaara oo VIP baa loo soo diray, uu Muuse Bixi u soo dira oo ina Kaahin u soo diray, wasiirka arrimaha guduhu, oo u soo diray jananka ciidanku Faysal Cabdi Bootaanna. Waxaan igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, halkii leyrka iyo biyaha lagaga jarayey telefoonka iyo khadkaba waad ku jirtay, Cabdiraxmaan Dheero. Caawana rag deegaankoodii ku dagaalamaya oo reer miyiya oo geeliya ari haysta oo Habar Jecla ah oo niman Isaaqa ah oo niman goba ah oo deegaankoodii ku dagaalamaya ayaad intood u tagtay aad leedahay waxa way ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tuulahay Habar Jecla xoraysay ayay ag taagan yihiin, tuulahay Sulamadu xoraysay ayay ciidamadu ag taagan yihiin. Haye, habeenkiina gaadhi casho lagugu keenay baa laguga soo qaaday. Faysal Cabdi Bootaan oo saaxiibkaaya oo inadeerkaaya Oo aad ogeyd bartii lagu qalayeyna telefoonka iyo khadkaad ku jirtay, miyaanad munaafiq ahayn? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Miyaanad munaafiq ahayn oo 200 ee nin ee la hayo ee ciidamada qaranka ah ee ay Khaatuma hayso miyaanad markhaati ka ahayn? Halka 2000 ee inan laydhka iyo biyaha lagaga jaray ee uu haystay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafee, markhaati baad ka ahayd. Adigana gaari gaara baa lagugu soo doonay. Ragga kula soo xidhiidhayina saddex nin unbay haayeen: Nuux Taani, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Kelmadda lagugu yidhina aan ku sheego, waxaa lagugu yidhi: adigu waadna ogoshahay, ciidamada waxaad haysato soo saar, Faysal Cabdi Bootaanna leydhka iyo biyaanu ka jarana ka bax. Maad odhanin waa inadeerkay, maad odhanin waa saaxiibkay, maad odhanin waa nin ciidanka qaranka ah. Caawana meel baad isla soo taagaysaa ciidamada qaranka ee jooga tuulahan. War tuulahan iyo deegaankanba raggii lahaa baa ilaashanaya. Habar Jeclaa laydhaah, waa niman Isaaqa oo gobonnimo badan. Dhigii cabadii baan lahayn dhaga tusaarnay, dhurwaagaa lafaha ruuglaa biliya dheera, ama dheegga Habar Yunis ama dhalantada Ciidagale lama dhaqaajina. Dhigii cabadii baan lahayn Habar Jeclo ay dhaga tusaarnayd ee dhurwaaga lafaha ruugilaa biliya dheeraad haya. Eeg ciidamada qarankeed sheegayso, eed imanka dadka u sheegayso, eed beenta u sheegayso, habeenkaad isa soo taagi lahayd, habeenkaad inadeerkaa la soo baxsan lahayd bay ahayd. Habeenkaad Faysal Cabdi Bootaan intood u tagto aad odhan lahayd, intood soo marto ayaad odhan lahayd, waad ka baalaysay adigu. Waxaad ahayd kuwii Tukaraq joogay, waxaad ahayd kuwii joogay Goojacade, waxaad ahayd ciidamadii telefoonka lagula soo hadlay, waxaad ahayd ciidamadu madaxweynuhu telefoonka kula soo hadlay ead ku jirtay, saraakiishii lala soo hadlay baad ku jirtay, waxaad ku jirtay raggii dagaalgelyaha ee lala soo hadlay, waxaad ku jirtay raggii ragga lahaya ka soo baxsaday. Waxaad soo mari lahayd saaxiibka, waxaad soo mari lahayd inadeerka, waxaad u degi lahayd inadeerka. Caawana intood meeliisa soo taagtay, iyadoo 25-kii raggii ka soo baxsaday Faysal Cabdi Bootaan ee ka soo baxsaday raggii la qabtay ee ka soo baxsaday raggii la hayo ayaad caawa leedahay, oo aad ogeyd operation-ka lagaga soo baxay. Ciidamadii ka horreeyey baad ahayd Faysal Cabdi Bootaan, ciidamadii xagga Gooja Cadde joogay baad ka mid ahayd, sarkaal ka mida baad ahayd oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cabdi Bootaanna saaxiib ba ahaydeen, meel baa wax ku wada cuni jirteen. Daacad qaranka nin u ahaa buu ahaa, nin waxa meesha ka socdaba la socda buu ahaa. Dabeetana intuu saaxiibkaa habeenkii bartii lagu dabayey ninka joogay baad ahayd adigu, Cabdiraxmaan Dheero. Saad intood video iska soo duubtaad leedahay ciidamada qaranku waxay joogaan tuulihii ay isku dileen labada beelood, Jaamac Siyaad iyo Sulamadow. Jaa waxaanu joognaa haa tuulihii ay isku dileen Cumar Haye iyo in Reer Yonis ayaanu joognaa. Umaad u gurmatid markii la leynayey, ay dagaalamayeen, ay dagaalka ku jireen, ee tiknikadu soo weerartay, ee BKM-ku soo weeraray, ee shilkuu soo weeraray, ee suugu soo weeraray. Reer Yonis iyo Cumar iyo Sulamadow markay soo weerareen, ay soo weerareen suuga iyo shiilka iyo tiknikadu ay soo weerartay Khaatumo, maxaad ugu gurma weyday, Cabdiraxmaan Dheero? Ma isweydiisay? Maya, waa daawanaysa. Adaa dee nabadda lagu igmada, adaa dee dadkani dad shacaba bay haayeen, dad geeloodii iyo adhigooda haysta bay haayeen, dad deegaankoodii dee jooga bay haayeen, dad dee waxay ahaayeen deegaankoodii joogo sharaf iyo karaamiyo cisiba mudan. Laakiin adigu maanta waxaad u tagtay waanu ognay, waxaad u hadli weyday 25-kii saaxiibkaa lagaga soo cararay cidlada. May sheegi kartaa? Ma sheegi kartid. Waa wuxuu ku gashaday Muuse Biixi Cabdi ayaad ku socota. Waxaad ku socotaa wuxuu inankaan kuu sheegay, waxaad ku socotaa wuxuu Nuux Taani kuu sheegay. Kama warrami kartid adoo saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba iga mudan ee aan ka muraala dilaacsanahay, adoo ka shisheeya oo in yaru xiga Faysal Cabdi Bootaan iyo 2000 inanuu haystay ee ciidanka qaranka ahaa, adigoo soo mari karayey oo u sheegi karayey oo telefoon uga sheegi karayey: war waa nala raray oo waa nala raray Oo waana la raray. Faysal Cabdi Bootanow ayaa lagu yidhi, Faysal Cabdi Bootaan lama hadli kartid. Waxaa lagu yidhi ciidamo intaad haysana soo rar baa lagu yidhi. Cashana waa lagu keenay, biisaa lagu keenay, biisa intoo lagu keenay ayaa ciidamadii lasoo raray baad ku jirtay. Maantana intood soo xidhatay diriis ayaad iska dhigaysaa nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baadida nin baa kula dooni, daalna kaa badin. Cabdiraxmaan Dheero, baadida nin baa kula dooni, daalna kaa badin. Dadkuna idin moodayaan duul wada dhashay oon waxu daahsoonayn. Dalla male, Cabdiraxmaan Dheerow, aakhira haddii lagu kitaab dayo dalla malaha. Meeshaad Faysal Cabdi Bootaan kaga timi iyo 200 ee inane la qabtay iyo intii dhimatayba halkaad kaga timi, inaadeer waad og tahay. Sida laguu soo raray, inaadeer waad og tahay. Baabuurta laguu soo diray, inaadeer waad og tahay. Cashada laguu keenay inay biisa ahayd, inaadeer waad og tahay. Telefoonka Nuux Taani, inaadeer waad haysaa. Telefoonka Ina Kaahinna, inaadeer waad haysaa. Telefoonka Muuse Bixina toos buu kugu soo dhacay. Waxaana lagu yidhi juuq iyo jaaq uma oran kartid ciidamada maraaga jooga, juuq iyo jaaqna uma kartid, iyadoo loo jeedo ninka rijaalka ah ee haliyeyga ah ee gobta ah ee maanta ragga gacanta ku haya, ama ha dilaan ama ha daayaane, hadduu dhintana gobonnimo ku dhimanaya, hadduu nool yahayna gobonnimo ku noolaanaya, ee la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, ee aad maantana u diidan tahay, ee adduunyada Ilaahay aa u necabtin, adiga iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo saraakiisha kale ee kula socota iyo ciidanka habeenkii soo rartayba ay maanta u necab yihiin Faysal Cabdi Bootaan inuu soo hadlo ama Faysal Cabdi Bootaan inay soo daayaan oo ay soo daayaan Khaatumo State. War rabbi kabca waa wadkiinnii ayuu idinku yahay Faysal Cabdi Bootaan. War rabbi kabca Muuse Biixi buu wadkiisii ku yahay. War rabbi kabca wuxuu ku yahay Ina Kaahin. War rabbi kabca Cabdiraxmaan Dheerow aduu kugu yahay oo galabta hadlayey oo ka soo hadlayey tuulii la isku dilay ee labada beelood isku dilay. Rabbi kabca, rabbi kabca tuulahay Geeljiray ku dagaalameen Sulamadow, ay ku dagaalameen Cumar, ee ay ku dagaalameen Reer Yoonis, ee ay ku dagaalameen, eed maanta aad iska dhigaysay waxa weeye ciidamadii qaranka. War rabbi kabca waxaad ugu neceb tahay Faysal Cabdi Bootaan oo ifka usoo baxa. Waad ka xidhatay telefoonka markii kula soo hadlayay. Waxaana lagu yidhi telefoonka kama qaban kartid Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana lahayd sarkaal ciidanka qaranka ka tirsan oo weliba xagga jiidda hore ka xiga. Waxaanad ku jirtay labadii 4000 ee lasoo raray, ee habeenkii lasoo raray, ee sida gaarkaa loo soo raray, ee sida gaarkaa loo soo badbaadiyey, ee sida goorkaa Tukaraq uga soo baxay, ee macalgugashiisii iyo furaashkiisiiba soo qaatay, ee dabeetana lasoo guurageliyey ayaad Cabdiraxmaan Dheerow ku jirtay. Hadalkayguna wuxuu ku dhanyahay, Cabdiraxmaan Dheerow, maalinta yoomal qiyaamaha, maalinta yoomal qiyaamaha la xisaab baa taalla, waana la xisaabtami doonaa. Cabdiraxmaan Dheerow, sidaana suul uuma xidhnaan kartid, sidaana dirays uuma xidhnaan kartidi. Waanu ku weydiin doonaa maalin maalmaha ka mid a ayaanu maxkamad ku saari doonaa, oonu ku odhan doonaa telefoonka ciddii kuu soo dirtay yay ahayd? Ma Muuse Biixi? Ma Ina Kaahin? Ma Nuux Taani? Nuux Taani waa nin istabaraan oo og ciddii amarka siisay, waana nin isog. Laakiin adiga markaan kuu sheegaya, haddaad Cabdiraxmaan Dheere tahay, waxba dadka TV ha iskaga soo duubini. 25-kii baad ka hadli lahayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudani waxay ku jabeen. Laakiin waxaad ka mid tahay 4000 ee laga soo qaaday. Annagaa noo sheegin ciidamada militariga, dagaal militarina nooma sheegi kartid. Cabdiraxmaan Dheero, nin garanaya baanunay dagaalka military. Wuxuu yidhi ninkii Saajin Gorgor nin la oran jiray oo ciidamada miinaysta ahaayo, mujaahid ahaayo, islamtii ku jiray, ayaa intuu habeen hadlay ayuu yidhi waxaan soo goynayaa buundada Berbera. Dabeetana markii uu wuxuu toosin jiray ninkaasi 16 ninoo libaax ayuu kaxaysan jiray. Markuu buundada soo goynayo, gaari yaroo Toyotana wuu watay. Deedna 16 nin buu saari jiray gaarigiisa. Dadka muu wada toosin jirin Cabdilaahi Biixi oday. Dabeedna mid baa su-aal weydiiyey, markaasuu yidhi hadhow baa la odhan doonaa Ina Kaahin iyo Muuse Biixi Ayaa ilma adeertihiin oo isku mujaahidiin tihiin, Dir Dhabana way igu qaylayaan. Aniguna 4tii habeennimo ayaan soconayaa buu yiri. Waa Cabdilaahi Biixi Oday, waa kelmad laga qoray bay ahayd. Marka Cabdiraxmaan Dheerow, ta maanta dhacduun baanu ka sheekaynaynaa annaguye. Waxaad ku jirtood lambar 4-ka ka tahay ood lambar 5-ka ka tahay raggii Faysal Cabdi Bootaan lagu yidhi telefoonkaa ka qaban, kusoo qaraacay saaxiibka, waad ka qaban weyday adoo ciidanka raraya oo ka raraya Gooja Cadde oo 4000 oo inan, 5000 oo inan raraya, oo Muuse Biixi uu doonayo, oo uu doonayo ina Kaahin, oo Nuux Taani lagu amray, oo ina Kaahin lagu amray, ayaa adigana saraakiishii lala soo hadlay baad ahaydoo aad soo rartay ciidankaad haysatay. Saaxiibkaana waxaad ku soo dhaaftay Maraaga. Markuu telefoonka kuu soo dirayna waad ka qaban weyday. Markii dambena leyrhka iyo biyaha laga goostay. War ninkaasaad noogu qoran tahay haddaad Cabdiraxmaan Dheere tahay. Haddaad Cabdiraxmaan Dheere tahay, ninkaasaad ku qoran tahay. Ciidamada qarankuna sharaf bay naga mudan yihin dhammaantoodda, waa u ducaynaynaa, waananu idin salaamaynaa. Ragga laydinka hayana waa salaamaynaa, intii dhimatayna Allah u naxariistay baanu leenahay. Operation-ka laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo jabiyey 25-kii, dadna waxay iskugu dhaweydeen Faysal Cabdi Bootaan. Laydhka iyo biyaha waxaa kaga darnaa telefoonkaad adigu ka qaban weyday. Caawana waxaad ka soo hadlaysaa tuule ay Faysal Cabdi Bootaan dadkiisii geeljire ahaa iyo deegaankiisii reer miyiga ahaa iyo deegaankiisii macawisleyda ahaa ay ku dagaalamayaan oy deegaankoodii difaacayaan ayaad caawana ka soo hadlaysa ood iska dhigaysaa ciidamada qaranka. Oo maxaad shalay ugu gurman weyday? Dacawa u gurmanayey, Dacawo wuu ku dhinto, wuu u gurmanayey. Tiknikaa soo weerartay reer miyigaasi oo soo weerartay nimanka Habar Jecle halkaa jooga Cumare, oo soo weerartay nimanka halkaa jooga Sulamadowe, oo soo weerartay nimanka halkaa jooga reer Daahire, oo soo weerartay nimanka halkaa jooga reer Biniine, oo soo weerartay nimanka halkaa jooga Cumare. Maxaad ugu soo gurman weyday shalayaad u soo muuqan weyday markuu Dacawa dhimanayey? Maad iman, maraad joogin. Shalay toolana Faysal Cabdi Bootaan ayaad 2000 nin haystay cidla kaga soo baxday. Shantii kuna inana la soo saarayna raggii telefoonka ee biisada loo keenay, ee cashada loo keenay, ee lasoo raray baad ku jirtay. Saaxiibkaana telefoonka waad ka xidhatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Waar miyaan iil madow iyo xabaal Cabdiraxmaan Dheerow laguwa aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin halkaad Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii la qabtee kaleba aad kaga timi? Waar Ilaahay miyaanu ku arkayn? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War waa inoo iyo ama ifka ama waa inoo aakhira, an wax kale ma garanaya. Asalaamu calaykum. Laakiin ragga calaamadsan baad ku jirtaaye, waxba tiifiyada hayse soo taagtaagin. Anigu ma nihin dumar iyo carruur, mana nihin maati iyo carruur. Rag baanu nay sarkaalnimada wax ka yaqaan, rag baanu nay ciidanka militariga wax ka yaqaan, rag baanu nay tan iyo Saajigordho la soo joogay, rag baanu nay tan iyo Tallaabo la soo joogay, rag baanu nay tan iyo Shaarib la soo joogay, rag baanu nay tan iyo Haabiil la soo joogay, rag baanu nay tan iyo Doolaal la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Hayliqin la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Muuse Bidaar la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Axmed Mire uu diri jiray, rag baanu nay tan iyo Aadan Ruus la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Cabdilaahi Xere la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Dhegaweyne la soo shaqeeyey, rag baanu nay la soo shaqeeyey tan iyo Aadan Ruush iyo tan iyo Daahir Moqosle, rag baanu nay tan iyo Qalile la soo shaqeeyey, rag baanu nahay tan iyo Cabdilaahi Biixi Odi la soo shaqeeyey, rag baanu nay tan iyo Yuusuf Cabdi Odi la soo shaqeeyey. Kamaan kala bood, kamaan saddexaad. Ciidamada qaranku siday u jabeen waxaa haya rag hoosta fadhiya oo militarigii SNM ayaa idin og. Cabdiraxmaan Dheerow, hadduu inaad arkaa meesha ku dirtay, rag baa ku og oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Somaliland oo hoosta fadhiya ayaa ku og halka Faysal Cabdi Bootaan aad kaga timi, oo ku og telefoonkaad ka qaadi weyday, oo ku og ciidamada gaarkeed adigu soo kaxaysatay lagu yidhi soo kaxee, oo ku og Cabdiraxmaan Dheero ee uu kuuliyey weliba uu telefoonka sida toos kale kugu soo diray Muuse Bixi, uu telefoonka sida toos kale kugu soo diray Inankay, uu telefoonka sida toos kale kugu soo diray Nuux Taani. Marka ama aakhira lagu xisaabtami ama ifkaa laysku soo gaadhiyey, hoostanay fadhiyaan raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba ahaye dalkan iyo milatarigiisa iyo ciidamo Shabaab militarigiisaba yaqaanay. Waanu noolne, markaanu dhimanno soo hadla oo marka tuulo ay ku dagaalamaan nimankii deegaankii lahaayo, Geeljirii Sulamada ku dagaalamay, oo Geeljirii Cumar ku dagaalamay, oo Geeljirii reer Benin ku dagaalamay, oo Geeljirii reer Daahir ku dagaalamay, oo Geeljirii Habar Jeclo ku dagaalamay, inaad ku soo sawirto adoo Faysal Cabdi Bootaan cidle kaga yimiyo 5000 oo inantood soo kaxaysatay, biisa lagu keenay oo baabuur cadcadna lagu keenay oo mukeef ku soo dhaafay Faysal Cabdi Bootaan markii leerkii biyaaba laga goosanayey. Waynu ka xisaabtamaynaa. Wasalaamu calaykum.